Matalaadda wiilasha reer Brazil ee Martinelli iyo Gabriel Jesus ayaa guusha gacanta ka saaray Arsenal, kuwaasoo mar kale sabab u noqon kara inay Sevilla ku laabato koobka ay boqorka ka ahayd. Waad ila fahantay ayaan filayaa halkaas. Haddii aanad fahminna, anaa kuu jooga oo kuu sheegaya. Waa Europa League. Guushan 2-1-ka ahayd ayaa Arsenal ka saaciday inay ku fadhiistaan figta ugu sarreysa gruubkooda. Mahadcelin maanta way idinka mudan yihiin Onana iyo Maguire, kuwaasoo sii joogitaanka Manchester United ee Champions League sababteeda lahaa. Harry Maguire ayaa kulankan wacdara dhigay, kaas oo dhaliyay goolka guusha ee kooxdiisa Manchester United, islamarkaana kulamadii ugu dambeeyey la soo baxay wacdaro cajiib ah, taasoo hoos u dhigtay dhaleecayn badan oo uga timid taageerayaasha kooxdiisa. Dhammaadka kulanka waxaa kubad goolkulaada kooxdiisa ka badbaadiyey Andre Onana, kaas oo marla arag noqday xalay. Manchester United ayaa yeelatay saddex dhibcood. Xasuuqa bilaa naxariista ayay halkeeda ka sii wadaa Bayern Munich, kuwaas oo 3-1 ku garaacay kooxda Galatasaray, islamarkaana yeeshay sagaal dhibcood oo saafi ah oy ku hogaaminayso gruubkooda. Harry Kane dhalin iyo caawinba wuu shaqaystay kulanka, waxaana uu qayb ka ahaa laba gool, taasoo uu midna dhaliyey midna caawiyey. Bayern Munich keli kuma aha halkaas iyo naxariis darrada, balse kuwanaa ka daran yaad filaysaa adigu? Waa Real Madrid, kuwaas oo 2-1 ku garaacay Sporting Braga kulan ka dhacay cariga waddanka Portugal. Jude Bellingham waa lagama sheekeeyaanka kulan kasta oo Madrid safato, kaas oo sii maraya 11 gool 12 kulan oo u ciyaaray kooxdiisa Madrid. Daahfurka goolasha waxaa iska lahaa xiddiga reer Brazil ee Rodrigo. Bellingham ayaa soo khatimay gunaanadka goolasha kulanka, kaas oo weli dadku ku wareersan yihiin booska uga ciyaaro kooxdiisa Real, kaas oo weli dadku ku wareersan yihiin booska uu ka ciyaaro. Real Madrid ayaa noqotay kooxda ugu guulaha badan Champions League, kuwaas oo adkaaday 108 kulan oo guulo iyo taariikh ah. Napoli, Inter Milan iyo Real Sociedad way guuleysteen, kuwaasoo ka adkaaday Benfica, Union Berlin iyo Celtic. Champions League haddii aad maqasho, meesha kama maqna kii loogu magac daray Master Champions, meesha uu doonaha joogo, Cristiano Ronaldo, kaasoo ku jira mid ka mid ah xilli ciyaareedyadii ugu wanaagsanaa, waxaana uu wacdara ka dhigay kulan ka tirsan Asian Champions League, waxaana uu qayb ka ahaa saddex gool, laba dhalina iyo mid caawina, taasoo u dhoweynaysa gaadhidda rajadiisa iyo ku guulaysiga koobo badan. Kulanka Al Nasri iyo Duhail ayaa ku soo dhammaaday 4-3, guushu ku raacday kooxda Al Nasri. Matalaadda wiilasha reer Brazil ee Martinelli iyo Gabriel Jesus ayaa guusha gacanta ka saaray Arsenal, kuwaasoo mar kale sabab u noqon kara inay Sevilla ku laabato koobka ay boqorka ka ahayd. Waad ila fahantay ayaan filayaa halkaas. Haddii aanad fahminna, anaa kuu jooga oo kuu sheegaya. Waa Europa League. Guushan 2-1-ka ahayd ayaa Arsenal ka saaciday inay ku fadhiistaan figta ugu sarreysa gruubkooda. Mahadcelin maanta way idinka mudan yihiin Onana iyo Maguire, kuwaasoo sii joogitaanka Manchester United ee Champions League sababteeda lahaa. Harry Maguire ayaa kulankan wacdara dhigay, kaas oo dhaliyay goolka guusha ee kooxdiisa Manchester United, islamarkaana kulamadii ugu dambeeyey la soo baxay wacdaro cajiib ah, taasoo hoos u dhigtay dhaleecayn badan oo uga timid taageerayaasha kooxdiisa. Dhammaadka kulanka waxaa kubad goolkulaada kooxdiisa ka badbaadiyey Andre Onana, kaas oo marla arag noqday xalay. Manchester United ayaa yeelatay saddex dhibcood. Xasuuqa bilaa naxariista ayay halkeeda ka sii wadaa Bayern Munich, kuwaas oo 3-1 ku garaacay kooxda Galatasaray, islamarkaana yeeshay sagaal dhibcood oo saafi ah oy ku hogaaminayso gruubkooda. Harry Kane dhalin iyo caawinba wuu shaqaystay kulanka, waxaana uu qayb ka ahaa laba gool, taasoo uu midna dhaliyey midna caawiyey.
Bayern Munich keli kuma aha halkaas iyo naxariis darrada, balse kuwanaa ka daran yaad filaysaa adigu? Waa Real Madrid, kuwaas oo 2-1 ku garaacay Sporting Braga kulan ka dhacay cariga waddanka Portugal. Jude Bellingham waa lagama sheekeeyaanka kulan kasta oo Madrid safato, kaas oo sii maraya 11 gool 12 kulan oo u ciyaaray kooxdiisa Madrid. Daahfurka goolasha waxaa iska lahaa xiddiga reer Brazil ee Rodrigo. Bellingham ayaa soo khatimay gunaanadka goolasha kulanka, kaas oo weli dadku ku wareersan yihiin booska uga ciyaara kooxdiisa Real, kaas oo weli dadku ku wareersan yihiin booska uu ka ciyaaro. Real Madrid ayaa noqotay kooxda ugu guulaha badan Champions League, kuwaas oo adkaaday 108 kulan oo guulo iyo taariikh ah. Napoli, Inter Milan iyo Real Sociedad way guuleysteen, kuwaasoo ka adkaaday Benfica, Union Berlin iyo Celtic. Champions League haddii aad maqasho, meesha kama maqna kii loogu magac daray Master Champions. Meesha uu doonaha joogo, Cristiano Ronaldo, kaasoo ku jira mid ka mid ah xilli ciyaareedyadii ugu wanaagsanaa, waxaana uu wacdara ka dhigay kulan ka tirsan Asian Champions League, waxaana uu qayb ka ahaa saddex gool, laba dhalina iyo mid caawina, taasoo u dhoweynaysa gaadhidda rajadiisa iyo ku guulaysiga koobo badan. Kulanka Al Nasri iyo Duhayl ayaa ku soo dhammaaday 4-3, guushu ku raacday kooxda Al Nasri. Matalaadda wiilasha reer Brazil ee Martinelli iyo Gabriel Jesus ayaa guusha gacanta ka saaray Arsenal, kuwaasoo mar kale sabab noqon kara inay Sevilla ku laabato koobka ay boqorka ka ahayd. Waad ila fahantay ayaan filayaa halkaas. Haddii aanad fahminna, anaa kuu jooga oo kuu sheegaya, waa Europa League. Guushan 2-1-ka ahayd ayaa Arsenal ka saaciday inay ku fadhiistaan figta ugu sarreysa gruubkooda. Mahadcelin maanta way idinka mudan yihiin Onana iyo Maguire, kuwaasoo sii joogitaanka Manchester United ee Champions League sababteeda lahaa. Harry Maguire ayaa kulankan wacdara dhigay, kaas oo dhaliyay goolka guusha ee kooxdiisa Manchester United, islamarkaana kulamadii ugu dambeeyey la soo baxay wacdaro cajiib ah, taasoo hoos u dhigtay dhaleecayn badan oo uga timid taageerayaasha kooxdiisa. Dhammaadka kulanka waxaa kubad goolkulaada kooxdiisa ka badbaadiyey Andre Onana, kaas oo marla arag noqday xalay. Manchester United ayaa yeelatay saddex dhibcood. Xasuuqa bilaa naxariista ayay halkeeda ka sii wadaa Bayern Munich, kuwaas oo 3-1 ku garaacay kooxda Galatasaray, islamarkaana yeeshay sagaal dhibcood oo saafi ah oy ku hogaaminayso gruubkooda. Harry Kane dhalin iyo caawinba wuu shaqaystay kulanka, waxaana uu qayb ka ahaa laba gool, taasoo uu midna dhaliyey midna caawiyey. Bayern Munich keli kuma aha halkaas iyo naxariis darrada, balse kuwanaa ka daran yaad filaysaa adigu? Waa Real Madrid, kuwaas oo 2-1 ku garaacay Sporting Braga kulan ka dhacay cariga waddanka Portugal. Jude Bellingham waa lagama sheekeeyaanka kulan kasta oo Madrid safato, kaas oo sii maraya 11 gool 12 kulan oo u ciyaaray kooxdiisa Madrid. Daahfurka goolasha waxaa iska lahaa xiddiga reer Brazil ee Rodrigo. Bellingham ayaa soo khatimay gunaanadka goolasha kulanka, kaas oo weli dadku ku wareersan yihiin booska uga ciyaara kooxdiisa Real, kaas oo weli dadku ku wareersan yihiin booska uu ka ciyaaro. Real Madrid ayaa noqotay kooxda ugu guulaha badan Champions League, kuwaas oo adkaaday 108 kulan oo guulo iyo taariikh ah. Napoli, Inter Milan iyo Real Sociedad way guuleysteen, kuwaasoo ka adkaaday Benfica, Union Berlin iyo Celtic. Champions League haddii aad maqasho, meesha kama maqna kii loogu magac daray Master Champions. Meesha uu doonaha joogo, Cristiano Ronaldo, kaasoo ku jira mid ka mid ah xilli ciyaareedyadii ugu wanaagsanaa, waxaana uu wacdara ka dhigay kulan ka tirsan Asian Champions League, waxaana uu qayb ka ahaa saddex gool, laba dhalina iyo mid caawina, taasoo u dhoweynaysa gaadhidda rajadiisa iyo ku guulaysiga koobo badan. Kulanka Al Nasr iyo Duhayl ayaa ku soo dhammaaday 4-3, Guusha ku raacday kooxda Al Nasri.